Waa gobolka Togdheer, waa Mulaaxo, waa Cabdulcasiis Cabdiraxmaan Daahir. Cabdulcasiis Cabdiraxmaan Daahir ha soo dheeray ardaygaasi, furaha gaadhiga hala guddoonsiiyo. Waa Faatima Xasan Maxamed, Faatima Xasan Maxamed, Faatima Xasan Maxamed. Ardayga kaalinta labaad galay, ardayga kaalinta labaad galay 30-ka jus waxa uu ku guulaystay cumra. Waa la soo wadaa, maasha Allah, waddankii barakaysnaa ku booqan doonaa. Guulaystay furaha gaadhiga maanta waxaa qaaday gobolka Gabiley, waa Cadnaan Mustafa Jibriil, Cadnaan Mustafa Jibriil.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ee Daaruraxma, kaasoo ay qabatay hay-adda Alhuda. Waxaana ka qayb galay tartankan 150 arday oo ka kala socday gobolada kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo isugu jiray wiilal iyo hablo, iyadoo xiritaanka tartankan lagu bixiyey abaalmarino qaaliya oo la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen baabuur, dahab, cumro iyo sidoo kale abaalmarino kale oo qaaliya. Waxaana munaasabadan ka qayb galay madaxda hay-adda Alhuda, culimada waaweyn ee Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horaan halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar oo isagoo ku hadlayay afka maamulka tartanka Qur-aanka Kariimka ee musaabaqada Alhuda, guddoomiyaha hay-adda Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen tartankan Qur-aanka Kariimka iyo maraaxilka uu soo maray.
Saynu ogsoonahay, tartankan waa kalkiisii lixaad buu galay. Shan jeeroo hore ayaa aynu soo qabanay tartankan. Tartankan waxaa ka qayb galay wareegiisii koowaad arday ku dhow 1000 arday oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda ka tirsan. Waxaa dheeraa oo iyadana taraxaysay dowlad deegaanka aynu jaarka nahay. Wareegiisii labaad waxaa ka qayb galay in ka badan 150 arday. 150-ka arday ee halkan fadhiya dhammaantood way guulaysteen, dhammaantoodna waa la abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Ha kala sarraysa abaalmarintu, laakiin dhammaantood waa guulaystayaal wey. Waxay ku tartameen ardaydu, tartankani waa tartanka waxyinka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkay ku tartameen ardayda qaarkood. Qaar kale waxay ku tartameen axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isaguna xifdi ahaa. Ujeeddada aynu tartanka noocan oo kale u qabanaynaa waxa weeye, kow, inaynu dhiirigelino kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax la isku dhiirigeliya isagaa ugu mudan. Waxaynu u qabanaynaa inaynu kor u qaadno kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala, da'yarteennana hibooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey aynu uga faa'iideyno. Tartankan wuxuu ku kooban yahay dalladda hay-adda Alhudaa.
Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay nogala soo qeyb galeen tartankan Daaruraxma Alkhayriya. Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo door ku lahayd, oo ugu horeeyo madaxa guud ee hay-adda Alhuda Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen iyo dhammaan daaqamkii Alhuda ee hawshaa ka soo shaqeeyey muddadaa ku soo jiray, gaar ahaan guddidii kala saaraysay iyo ciddii qabanqaabada kula jirtayba. Waxaynu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa faacilul khayrka, isaguna waalidkii ugu sadaqadaystay adduunka iyo kharashka ku baxaya ama ku baxay musaabaqadan iyadaa. Anoo kolle hadalka badinahay, ardayda waan u hambalyeynayaa. Tartankuna wax kale muhayn, dhiirigelin unbuu ahaa. Dhammaantoodna way guulaysteen sidii halkan laga sheegay. Waxa yaray ku kala horeeyaana jaa'isaadka ay ku kala badsadaanna waa sidii dadaalkoodu runtii uu ahaa uun, iyadoona dadaal kala dhicin oo markay tartan noqoto Qur-aan ay noqonayso in wax yar dee laysku dhaafo ama kelmad yaroo qofku carabkiisa yaro leexiyey uun lagu kala badiyo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano kala duwan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, culimo awdiin kale iyo weliba aqoon-yahan iyo haldoor kala duwan.
Annagu diinta iyo awqaaf ahaan.
Meel kastoo laga hayo kalaamka Rabbi, mar horaan waxaan ku yidhi waa tegaynaa oo u guuraynaynaa oo u galab caraabaynaa, waayo de waa wixiina noo magacaabay. Waxaa eegataan ma jirto, dalkii waa liitaa, biyo la'aan iyo baadla-aan baa isugu biiray. Weliba waxay ugu sii xun tahay bari, bari bay ugu sii xun tahay oo aad iyo aada looga soo dayrinayaa. Marka aan guntiga dhulshaas kaga dhigno, aan kacno sidiinayna ku yiqiinay gobonnimada lahaa haddaan nahay reer Somaliland, aan u kacno, aan abaarta dadka ka taageerno insha Allah.
Marka halkanna waxaa lagu tacdiiminayaa ama la weyneynayaa qofkii xaamilulqur'aan, qofkii qur'aanka xambaarsanaa, xaamilulmisk ee qur'aankii xambaaray ayaa takriim iyo tacdiim loo sameynaya, la wanaajinaya. Sidaasoo kale waxaa ku jirtay sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nebiga oo iyaduna ay ku jirta musaabaqa lagu sameeyey, si qofka muslimkii axaadiistii rasuulka iyo dee tacdiimu sunna, in sunnadii nebiga kor loo qaado, la weyneeyo, ayay iyaduna waynu ku hambalyeynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waxa weeyaan wax ka sarreeyaa ma jiro. Barakada iyo horumarka iyo xasilloonida iyo arrin walba halka ugu toosnaanta badan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baa inagu hagayo, inagu hogaaminaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan kariimka ahi arrin walba dadka halka ugu toosnaanta badan ee ugu wanaagsan ayuu waxa weeye ku hagaya: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, xukunka iyo shareecada. Ilaah xakiim oo xikmad badan, cilmigiisuna ballaadhan yahay baa inoo dooray, inoo soo dejiyey. Falilaahi alxamd, alxamdu lilah. Ma jecel inaan idinku dheereeyo, waa kelimaad kooban. Waxaan odhan lahaa oo aynu u ducaynaynaa waalidiinta, waxaan u ducaynaynaa walaalaheenna hay-adda markaa waxa weye Alhuda oo hariya habeenba dhexda u xidhay inay dadkooda iyo markaa waxay da'yartooda iyo ummadooda iyo diintoodaba kor u qaadaan.
Walaalaha khayrka badan leh ee runtii hawshaa khayrigaa u taagan waynu u ducaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, cimrigii caafimaadkana Allah idiin barakeeyo. Marka labaad, waxaan runtii u ducaynayaa cid kasta oo munaasabadan iyo tartankan qiimaha badan leh ee Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha rasuulka ee axaadiista nebiga loogu tartamayo ee maanta halkan loo joogo.
Madashan aynu joogno, ardaydii tartanka gashay, hadday noqoto qur-aanka iyo hadday noqoto sunnadaba, waxaan leeyahay waa dadaasheen. Ayar halkan maydaan imana dadaal baa kusoo timaadeen oo goobaha ka timaadeen, tartan baa kaga soo baxdeen. Tartankii halkan waxaa kusoo gaadheen tacab iyo dadaal. Dhammaantiin waa guulaysateen maalinkaad halkan wada timaadeen, waayo halkan waxaa imanayay arday arday badan ka soo dhex baxay. Xul baa isugu timaadeen. Haddii xul isu yimaadana waxaa lagu kala sarreeyaa waa nasiibka.
Dhammaantiin waa guulaysateen. Inta kaalmaha hore gashay ee maanta halkan gawaadhida lagu guddoonsiinayana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay intiina kalena insha Allahu tacaala waxaynu idinku ducaynaa sanadka dambe inaad qaadi doontaan idina gawaadhida. Ragga kaalmaha hore soo gala ee kale insha Allahu guntiga dhiisha iskaga dhiga. Sanadka dambe idamka Ilaahay insha Allahu tacaala wixii gaadha idina waa qaadi doontaan.
Waxaan dadka ku gubaabinayaa abaaraha dalkeennii ka jira, biyo la-aan iyo baad-la-aan baa ka jirta. Hay-adda tan Alhudana waxay ka mid tahay hay-ad khayri ah in hore sidii ay uga qeyb qaadan jireen abaaraha inay ku dhawaaqaan oy tamartooda iyo xooggoodaba maanta halkaa geliyaan ayaan u soo jeedinayaa. Haddaan gudagalo markaa weedhayda iyo ereygayga, waa wax weyn qur-aanka Ilaahay in la weyneeyo, lagu weyneeyo, in loo tartamo, Carruurta la baro. Waxaa loo baahan yahay in sidaa ay hay-adda Alhuda iyo Daarul Alraxma ay u weyneysay in loogu daydo.
Ardayda intii guulaysatay ee kaalmaha hore gashay waan hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intii aan guulaysanna waxaan leenahay dhammaanteen waynu wada guulaysanay, waana muhiim. Guushaasna sanadka dambe insha Allah intaan soo gaadhin way soo gaari doontaa.
Maanta waa maalintii aada xoolaha aada wax kaa sii horreeyo aada bixin lahayd. Nin kastoo wax ku darso, Ilaahayna abaaraha inaga soo furto. Dhalinyartana waxaan leeyahay, ardayda kaalmaha koowaad gashay waan u mahadnaqaya, kuwa kalena waxaan leeyahay dee faraska usha waxaa lagu dhuftaa ka sii badiyo. Waxaa laydinka rabaa ninka maanta aan kaalinta koowaad gelinow, berri toolaba way kuu taallaa.
Marka qof waliba Ilaahay kalaamkiisa inta uu kaga qayb qaato ayuu ajrigeeda helayaa. Marka da-yartaa waxaan rajaynayaa inay iyaguna noqdaan kuwo kalaamka Ilaahay sii baahiyo, macnihiisana aada u barta. Macnuhuna aada buu muhiim u yahay in Qur-aanka qofka xambaarsan uu macnaha fahmayo oo uu aqoon u leeyahay waxa aayaadka uu akhriyaya ay sheegayaan. Markaa badin maayo, wuxuuna ku soo koobayaa waana hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Ardayda halganka dheer u soo galay inay maantoo kala guulaystaan oo la maamuuso, gaadiid kala duwan oo laba aba yaalla. Waxaan arkayaa Xajarul Aswadka iyo in cumro la isguddoonsiinayo, waana wakhtigeedii iyo bil Ramadaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la siiyey ardaydii dhinaca tartanka qur-aanka iyo weliba axaadiista kaalmaha hore ka galay, kuwaasoo ku kala guulaystay abaalmarino ay ka mid yihiin baabuur ay ku kala guulaysteen ardaydii ka socotay gobolada Gabiley iyo Daadmadheedh. Sidoo kale waxaa goobta lagu bixiyey dahab iyo abaalmarino cumraa iyo sidoo kale abaalmarino kale oo qaaliya oo ay ka mid lahayd lacag la siiyey ardayda tartanka ka qayb galay. Tartankanna waxa uu ahaa kii lixaad ee hay-adda Alhuda ay qabato. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.